Kolka ahlu turuq maasa yidhahdaan oraninaya. Ninka arrintii shalay aan sheegay ahlu turuqa si ay u qaadanaya waxaa weeye, war ahlu turuq dadka sidaa yidhahdeen ahlu turuqba liyu asracu ijaabatan min Allah. Markii Ilaahay tuub la yidhaahdo ka xanaaqay oo leeyahay awliyadu inkiraa, dadka sidaas oo kale ahlu turuq loo yidhaahdo, kuwaas oo kale ahlu turuq ma aha walaalayaal. Haddii kuwaas wax laga sheegay, ninka uu aanaynayo ahlu turuq isagaa meega bugtaa mooyaane nina ma oran. Araxmaani araxiim. Waxaan rabaa warqad liii soo qoray inaan idin akhriyo. Waxaan anaga sheegin ma anugu hadalkayga shalay waana duuban yahay, anigayna waa noolaya, waan soo jeedaa. Kolka waxaa ma aha dadka lasma sabido. Waxaa ku taala: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, amaa bacdu, yaa sheekh Maxamed Mucallim, inama taka amsi fi darsi wa min ahli turuqi man yaquulu alwaliyi asracu min Allah aw min Allah min ijaabati illah fiihi ma fiihi, lianna ahla turuq yacrifuuna alxaqa waalbaatila والمخلوق، ويعرفون أن الخالق يعبد وأن الولي يتبرك ولا يعبد، فكيف يعقل أن قال هذه المقالة من أهل الطرق؟ وكيف يتصور ويتمثل أن يقول أهل الطرق مثل هذه المقالة؟ ساسا كتال يا شيخ محمد، أهل الطرق يعرفون يقرون وعتيمي من قال مثل هذه المقالة. War anigu shalay ahlu turuq meen soo hadal qaado, afkayga ma soo marin, hadalkayga waa duuban yahay walaalayaal, iyadoo la joogo la bidayo. Maan oran anigu ahlu turuq ma sheegin, ahlu fulaan waxba ma sheegin. Waxaan idhi aan macneeyey ninka sidaas yidhaahda waxaa jiraan idhi nimanka asnaamta haddii saas oo kale ay yihiin, dadka dhexdiisa waxaa laga helayaa baan nin dad yacni ku tawasula baryay ku tawasulay mano dad baryay nin dhintay oo leh waxaa ii sameey. Haddii la yidhahdo war Ilaahayow Ilaahayow dhana, ninkaas la yidhi owliyadow inkira, taas oo kale ma fiicnaan. Waxaa ku jiraan nin yidhaahda alweliyu asrac yaa waxaas qoraysa, waxaas oo kale inayna fiicnayn. Kolka ahlu turuq maasa yidhahdaan oraninaya. Ninka arrintii shalay aan sheegay ahlu turuqa si ay u qaadanaya waxaa weeye, war ahlu turuq dadka sidaa yidhahdeen ahlu turuqba liyu asracu ijaabatan min Allah. Markii Ilaahay tuub la yidhaahdo ka xanaaqay oo leeyahay awliyadu inkiraa, dadka sidaas oo kale ahlu turuq loo yidhaahdo, kuwaas oo kale ahlu turuq ma aha walaalayaal. Haddii kuwaas wax laga sheegay, ninka uu aanaynayo ahlu turuq isagaa meega bugtaa mooyaane nina ma oran. Kolka ahlu turuq dadka sidaas oo kale yidhaahda, ninka u qaadanaya in ahlu turuq wax laga sheegay, isaga ahlu turuqa caayay. Anugu saasaan qaba, kuwaas oo kale ahlu turuq maba aha. Kolka walaalayaal, ma aha waxaan jirin in waxa lasa sameeyo. Meesha aad ka hadlaysaan dadka sidoo kale u hadlayo, sidaa wax u fiirinayo, war Qur'aanka meeshaa kama hadlayo. Qur'aanku wax waaweyn buu ka hadlayaa. Ilaahay keligii in la caabudo yaa ku haysta, yaa diiday? Aayaddan iminka yaa idinku filan. Hadda anoo qalloocnahayn aayaddu waxay tidhaahda ha lagu camal falo, anugu halasa kaydayo. Aayadda halkaa taallo waxay sheegayso.
Ninkii toosanow taa qaado, anuu hadalkayga iska badaa, waxaana oran, laakiin ha iga sheegin. Hadalkayga waa duuban yahay, anigiina waan joogaa, waan noolahay, waan soo kolka lasma masabido wixii la yidhaahdo. Haddii ninka meel kale ay xanuunayso mooyaan, ahlu turuq yaa yidhi waxaase yidhaahda ninka waxa ay ka horreysiinaya kaas ahlu turuq ma ninkii u qaadanaya kaas inuu ahlu turuq yahay. Ahlu turuq waxa weeyaan inay gaalo yihiin adaa ku masabidaya ma anigu ma. Kolka anigu warqadda saasaan ugu jawaabay, hadalka maan odhanin. Ninka sidaas yidhi isaga ahlu turuq meel kaga dhacay. Dadkaas oo kale hadduu ku wado ahlu turuq sida anigu aan sheegay, waxaa tidhi ahlu turuqa saasay yidhahdaan, saasay yidhahdaan, maan odhanin. Kolka iyaan lasmasabidin. Ninkii rabo anigu waan joogaa, waan noola, ii imaa, waxaan sheegay iigu qabto. Haddaad toosan tahay baan ku raacaya.
Aniga dariiqooyin baan kusoo dhex koray. Nin iga yaqaan maanta Soomaali ilama ah inuu jiro. Waan kusoo dhex koray, waan akhristay jaamacada markaan joogay, waan akhrisan jiray, waan aqaan. Sheekha tafsiirka ii bilaabay, waxbaan idin sheegaa, tafsiir koow suuradda laigu bilaabay, sheekha ii bilaabay suurat Zumar buu ii akhrin jiray, ikhlaaska kontomiyadiiba ahayd. Suuratu Zumar waa suurad aan laga maarmaynin ikhlaaskeeda. Tafsiir lii akhriy suuraddana igu horreysay anagu. Sheekha akhrin jiray waxaa la yaab leh dariiqadiisa qaadiriya ahayd, wardiga iyo taqwada iyo khushuuca iyo mar alle markuu jaanis helo suuraddan u akhrin jiray, qalbigaa ku nuura ninkii loo akhriyo. Kolka walaalayaal, waxaa weeye weliga xushmay, qadari, hadduu nool yahay, hadduu dhintay, wanaag buu leeyahay, sharaf buu leeyahay, xiriirin buu leeyahay, jeclaaw jidkiisii. Isaga hadduu karaamo leeyahay, wanaagsan yahay, wuxuu ku gaari waa ikhlaas, wuxuu ku gaari waa ikhlaas, wax kale kuma gaari hadduu Ilaah agtiisa ku wanaagsan yahay. Kolka waxaa weeye waxaad yeelaysaa, anigu sida idin leeyahay waxaa weeye owliya diidi ma jirto, laakiin weliga wuxuu wanaag ku helay, haddii uu wanaag uu leeyahay, Ilaahay buu mukhlis u ahaa, si kale kuma heli karo. Jidkaas adigu raaca, jidkiisaa kaga dig, dhinacaas dhinaca kaga dig.
Allah. Haye. Sayidi. Haye. Sayidi.
تنزع عن جهاتي كذا وعن مماتي وفنوك الوفاة الله ذو الجلال. الله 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 تنزه هو تنازه عنا عن جهات كذا وعن مماتي وفانا كالوفاة الله له ذو الجلال. غدر لم يغادر، قهر لم يغاهر، دمر لم يدامر، الله ذو الجلال.
هو قدير لما لم يغادر، قهار لما لم يقاهر، سيدي دمير لما لم يدامر، الله له ذو جلاله. والمنجئ البرايا إذا نزل البلايا، كفانا بالعدايا الله ذو الجلال. الله هو المنجئ برايا إذا نزل البلايا، وكفانا بالعطايا الله له ذو الجلال. من نطفة برانا معتزلة سوانا، من سرة ربنا الله ذو الكمال. هو من نطفة برانا متدلة سوانا، على من صغرات ربانا، على له ذو جلال. وجوده عميم علينا واليتيم، هديته عظيمة الله ذو الجلال. الله الله الله. هو يا وجوده عميم علينا ويتيم، هديته عظيم الله له ذو الجلال. وما لنا سوى بالغوث والرجاء لما فينا يرى الله ذو الجلال.